Dee beryaakan waad iga sharaxan, hawshina waa diyaar, maxaa ku fadhiisiiyey?
Sax. Niyo warta waan sharaxanaha.
Waan garta.
Wax allaaliya wax fadhiisiiyena ma jiraan. Hawshii in sanadkan maanta la galo oo fadhiga layga kaco baan diyaar u ahay.
Waan garta.
Marka Xaaji Ordaayow, adunbaa iga niyow hawlaha noocaasaada igaga galan galroon xagga reeraheena. Ninkii odayga ahaa ee caaqilkeenna ahaa kula tahay ninkaasi inuu wax dhamaan karo?
Bismillaahi, reerkaba isagaa gacanta ku haya.
Isagaa ku haya gacanta. Ha.
Wax alaala wuxuu siduu yidhaahdaa waa siday tahay.
Oo gacantaba isagaa ku haya.
Gacanta isagaa ku haya.
Haddaba isagii aan la hadlo, isagii inaan la hadlo oo aan u yeedho ayay noqonaysaa
Waa siday tahay. Sidaa ayaa li isaga u had reerkaba isagaa kusoo gelinaya.
oo dhammaynayaba.
Siduu yidhaahda yaana yeelaya.
War sanadkan waa sanadkaygii, sanadkan waa sanadkaygii.
Waar waa sidaa wey.
Hallo, asalaamu calaykum. Iyo waran caaqil, xaggaad joogtaa? Arrin muhiiman kaaga baahnaa maanta niyow, si deg deg igu kaalahay, si deg dega. Waxaan joogaa Hotel Dero. Haye haye, wuu inoo imanaya, wuu inoo imanaya, wuu inoo imanaya
War waa sidaa weeye. Isagana annagaa u sheegayna, waa dhammaynaya.
oo uu dhammaynaya arrinta uu ka adagyahay. Bes haddaba khalaas, anigana xilkayga.
Waay waynoo.
Op op.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum. Caaqil, ka warran lafta?
Caaqil, anaa ku yeedhay, waxaana kugu yeedhay wixii aynu isugu yeedhi jirnay markaynu isu baahannahay ee howlaha noocan oo kale yimaadaan.
Haye.
Waxa weeyaan sanadkan maanta waa sanadkaygii, waxaan u baahanay sanadkan maanta cod baan u baahanahay, waan tartamayaa sanadkan.
Sax. Sax.
Xaggii reeraheennii dee ilaa dooliya hawdiyo dadka yaalla nageegir miyaanay kuu dabranaynoo halkaa dejisay horta diidi karaan caaqil? Maya.
Waa maya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Siday u diidi karaan? Gacantaba isagaa ku haye midwaalanta, isagaa soo shubaya.
Oo gebigoodaba waxa weeyaan
Anigaa dee aqaan caaqilka gacantu ku haya.
dee haddaba toos intaad u tagto si uu xisbigayga Dabeecad uu sanadkan u fooso, waa inaad hawshaa i gashaayo oo aad
Waan xildhibaan, arrinkan anigaa ku filan. Intaasuba waa degelkayga iyo dirkan xukumayo inaan soo wada duubo arrinka igu daa aniga maanta anigoodaba inaad wanka geshid aniga igu halle.
Dee waa nin hawlaha qaban kara, waa nin 20kii reerba inuu riigu dhiso oo ay xoolahoodiba barwaaqadiisa daaqaan samaynaya. Markaa ninka kan dadka u sheeg, annana waa nuu sheegiye.
caaqil haddaba waa si wanaagsan ma garanaysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa gal, soo dhame, waxaa inoo ballana dee dadka aad gacanta ku haysee ee ilaa Doollo iyo ilaa waxaan ku dhis haysta nageegir, dadka waa inaan kaa hela adiga. Lambarkaagana waan hayaa haddii Ilaahay ka dhigo dee waan ya ya lambarkaaga waa hayaa.
Iminka halkaas dee waynoo sidaa.
Igu daa aniga xagga
Haye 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 haye, saas inoo harsa.
Marka hadda waayahay dee caaqil Allah
xildhibaan
Haye haye
yaasilimak, Allah yaasilik.
waar igu halle inaad foos.
haye haye.
Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii warrama.
Khayr iyo barako.
Khayr iyo caafimaad soo laydinma roonaa.
Haa, waan fiican.
Dee aan waanu idin soo booqannay, waxaanu u soconnay hawlihii inaga dhexeeyey. Way ogtihiin oo waa tan doorashadii dhacaysa. Dabadeedna dee inaynu ololayo howlagallo, caaqilkiina waa kan. Dee markaa caaqil, bal dee u warran dadka.
Sidaan wada ogsoonahay kolley dalkeena doorashadii baa soo dhow. Marka waxaan doonayaa inaan doorashadii galno oo diyaar garowno oo aynu abaabulno, ma garanaysaa, oo inankiini baa sharaxan oo xisbigiisii maanta sharaxay, inankiini inaynu soo saarno. Dastuurkeena iyo sharciga waxaa diiwaanka ugu qoran asxaab iyo doorasho miyaynan diyaar ahayn dabaaldegi waa bishan oo aynanu dooranayn inankiina oo idin ka tumayn dee suwanka u galo.
Waa runtii, waa runtii. Caaqilku siduu sheegayo waa nin 10kii reerba wuxuu u samayn doonaa riigag ay ilaa geeduhu ku soo baxaan oo qulqulaya.
Haa.
War bal raggan waaweyn waxay naga dhaadhicinayaan ee doonayaan naga dhaa. War miyaydaan rag waaweyn oo caqli la aydaan hayn? Saa u hadlaysaan waxay.
Doorasha.
Waxay doorashadan biyaa la laayay oo baad baa la laayay oo waxaan cunaan laanay oo dadkii qaar baan saaka dab shidan. Idinkuna doorashaa ka sheekaynaysaa.
Dee kan baa idin siinaya.
Waa sheekhow caaqil, wallaahi waa runtoode.
Iminka waxaan cuno.
Dadkiiba way bakteeyaana, xaggaad u leedahay wax doorta? Horta dadka wax u qabta dee.
Caaqil yara dhegayso. Dhibkiiyo daalkaad qabtiyo ninkaan dayacaaga arag amuuraha kula dersiyo daawada noloshaada rabin Marnaba ha u dabacsanaan haddaanu kuu diirnaxayn inaad adna dayrisiyo ka doortaa kula habboon. Waar meenay sidaa hayn?
Waa runteeda, ka doorsaa kula
Waar naga
Saasaniyo dib iskugu noqda.
habboon. Waa runteed,
annagii waa yaaban. Waa dadka biyo u keena oo baad keena oo dadkan ha la quudiyo oo dadka ha la uruuriyo.
Waaryaa,
Doorasho iyo tani kala dheer baan idinku yidhi sanadka.
dib iskugu noqda nigu wuri doorashada wada aragtaa kanaale.
Se waxa wax caqliga gala noola kaalee baan idinku nidhi.
waa runteeda caaqil.
Waxay noola imanayaan da
Waarada tigcibaa soo qaad.
miyay waalan? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waaniyo dib iskugu noqda nigu wuri.
Wuxuu doorasho
Yaxaa meel wax laga doorto ma joogno, meel lagu baktaya baynu nimi. Ee caaqil, sidaa inala qayaaylo.
Wallaahi waa runtii, waanu iskugu noqonaynaa, waan idin raacsana inaynu aan wax idiin doono, doorashadana la hakiyo, la daayo
Dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, maskaxa kale noola kaalaya. Dib loo dhigo.
dowladdu.
Waa sidaa weeye.
Haa, annagu waxaan odhanaa doorashadan dib ha loo dhigo, dadkan waxa lala qabto, wuu dhibaataysan yahay, biyo la'aan baa haysa.
Waka
Waad aragtaan dee, waad aragtaan waddankii siduu noqday, xoolii waa adigaasoo arka, neef nooma dareerin.
baleeg,
Haye, adna doorashaa baad ka sheekaynaysa, maxaa la iska ogyahay? Waa adduunya.
sidaa weeye. Sidaasaanu xildhibaankii iyo dowladdana kula noqonaynaa in dadkii ay halkaa taagan yihiin. Dee haddii Alla yidhi saasay noo ahaanaysaa, waanu idiin iman doonaa haddii Alla yidhi.
Waayo, maskax kale noola kaalaya.
Waa yahay, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, sidaa iyo maalin wanaagsan.
Insha Allah.
Waay.
Waryaadhe, maxaa la iska ogyahay? Ma la yaabteen raggaa weyn waxay ku hadleen? Waa adduunya de, maxaa la iska ogyahay?
Haa, boqolkiiba
War la iskama haye, maxaa la iska ogyahay?
saasaanu nahay, mise doonayaan doorashadii balaayo wax nala soo galaan.
Doorasha buu yidhi, doorasha buu yidhi. Waa riiqod godka.
Halo. Ha, wacalaykum asalaam. Khayr caaqila, mucantaha? Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Adaan ku sugayay dee, halkii aan ku ballanay. Haa, haye, hadda waan joogaa, igu kale. Haye, haye. O asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Khayr mucanta?
Maasha Allah, walaahi mahadi.
Waar alxamdulilah, xaalad ka war? Caaqil, waxaan kudhi waa adigii ii maqnaa, hawl waan iga kuu diray.
Ah, sax sax
Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waxaan kaa sugayay dee guul baan kaa rajaynaya xaggaaga.
sax.
Ii war.
Warku waa kuu war, waa anigii tegey, hawl anigii isku ogay, dadkii waa anigii u tegey, dadkii waa Ilaahay baa abaar buu ku kiciyey, xoolihii waa ka madheen, dadkii iyagii baa u baahan gargaar.
Haye, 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 haye. War abaar lahaynee dad ma haysaa?
War dad ya
Anugu dad baan ku diray walaal, dhul soo eeg iyo kuma odhanin iyo wax jira abaare iyo wax jira kuma odhan soo eeg. Waxa kuri dad umaan rabaa aad aqbaltu un codka un ku riday un ku gura un.
dadkii horta marka hore haraadayba la liitaanba.
Dee anaa haraad bila liitaa soo ma?
Haa,
Halkan baan saddex booyadood ugu daraya.
dadkan waa saddex booyadood daday gargaaraysa maahe, wadankii oo dhan waa abaar baan ku uri, doorasho dad geli karaa ma aha.
Miyaanad u sheegano ka odhan ninkani wuxuu idin furayaa togag buu idin furayaa, malab iyo biyo iyo waxsaa wada socda idin furaya.
Horta waxay u baahan yihiin badbaadiye hadda in hadhow waxaa loo furee, hadda badbaadi u baahan yihiin oo iyagaa u baahanba.
Haye, dee Ilaahay unbaa badbaadin karaa dabe.
Aa,
Aniga dadkan iga daaya badbaadintoodu. Niyow, anugu cod baan rabaa niyow.
cod dee cod yaa haya? Ma qof abaaraysanoo haraadan baa cod haya?
Haa, kuwaasaan cod ka doonaya anugu.
Dee ora doono waayahay,
Waayo anigu haraadkooda waxay igu cod umaan rabaa anugu.
doono adigu.
Cod umaan doonaya ee haraadkooda iyo iska haystaan iyagu.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maxaa la yeelaya markaa?
Dee waxaa la yeelayaa in iyaga la badbaadiyo horta, kabacdi marka la badbaadiyo dee marka roobku daa la gelayaa bahasha.
Dee Ilaahay baa badbaadin karaa.
Iguma kalsooni soo maha, orodoo u tadeeyo, waa kuwaasaa u doono.
War niyow, cod baan kuu diray niyow, niyow hawshaaba kuma ogeyn anigu, saasoo dhan kuma ogeyn.
Dee naga tag, waa inoo doono.
Waxay sidaani xilka nin ka soo baxay kumada xilka intaa lage waxay waxani.
Waryaa, magaala iska joogtaa, waxba warka ma haysa baan ku intaad tagtid caloosha ku wareegaysa, qof nafti kasii baxaysa oo haraad u dhimanaya, ayadoo dhan doorasho ii dooro.
Haye, haye. War qof dhintay maad araga, Ilahay ka baq.
Waa waanu aragnay.
Oo dabadeedna iminka markaa doorashadeedii iyo codkaygii waxayba kansal baa.
Dee wakaa. Haa, dee waxaanu ku daalaynaa hadda inaan iyaga badbaadino.
Oo dabadeedna maxaan ku daalayay markaa? Oo dabadeedna
Dee waa sidaa
ninkaasaa ila hadhay.
kulama hadhinay, waa aynu badbaadina sax.
Doorka dambe baan foosi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dee way foosi doontaa, laakiinse iyaga ku dadaalna.
Maxaan sameynaa markaa?
Dee waa ina iyaga, waa ina gacan qaban, waa ina gacan qaban.
Dadkaasaan wella maxaan sameynaa? Dadka kama armaaye. Oo maxay u baahan yihiin? Booyado.
Dee biyo iyo cunto iyo waxaas
Bakhaarkiina Saalax Dheere waa inaan ugu daraa raashin.
sax, biyo biyaba.
Booyadii, booyadiina Qansax Dheere ugu daraya haddii Ilahay ka dhigo. Tii weyneeda qaadi jirtay magarasa 500.
Ha ha ha, male sax.
Waayo, si wanaagsane saas inaan haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda kale waxaa ka jira dee doorasho dhici maysan maranaya.
Ah, sax, ma dhacaysa, ma dhac, ma jiraan wax dhacay, dadkii baa naf baxay.
Ya, haa, dadkuna issaamaxaan, iscafiyaan. Waxaa malaya dadku dee calool isu.
Ha ha.